Waxaan mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dhammaan intii ka shaqaysay hawshii la igu soo daayey iyo xadhiggayga intii baahisay ee ugu horreyso warbaahintu. Waxaan leeyahay 100% waad ku mahadsantihiin, waana hawl aad ummadda u haysaan, waana isku ammaanaya. Nimankii hawshayda aada uga shaqeeyey, iska xil saaray, adkaysan waayey dulmigii iyo tacaddigii meesha ka socday ee ku dadaalay inaan bannaanka imaadana, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa, waananu idin haynaa. Waxaan ka hadlayaa markaan mahadnaqa ka imaado oo aan cambaaraynayaa cid kasta oo ka dambaysay hawshii qallafsanayd ee qaladka u dhacday ee lanoogu taxaabay saldhigga dhexe. Waxaanu ahayn saddex qof oo mas-uuliyiinta xisbiga ah oo ay nagu jirtay mas-uulkii noogu sarreeyey ee ahaa hoggaanka xisbiga, anigoo ah Daawud Xuseen Jaamac iyo Hinde Xasan iyo mas-uulkii markaa annaga dee aanu maamul ahaan uga hooseynay ee Milge Maxamed ama Milge Sambalosh. Waxay ahayd madaxtooyada horteeda meesha laga qabtay. Waxaana qabtay ninka la yidhaahdo la igu sheegay inuu yahay taliyaha howlgallada, hoggaanka howlgalka, oo ninka ina Ducaale la yidhaahdo. U malayn maayo ina Ducaale dee dembi gaara oo isagu shaksiyan aniga wax iiga doonay, laakiin waxay ahayd arrin laga dambeeyey, qorshe lasoo maleegay oo la doonayey in annaga iyo dad kale lagu kala kaxeeyo. Nimanka mas-uuliyiinta ka dambeeyey hawshaana waxaan leeyahay hantida qaranka aad u haysaan ee loogu tala ee laga soo ururiyey cashuur ururiyaasha dadka cashuurta bixiya, halkii ay ku habboonayd inaad ku bixisaan baa ka wanaagsan in maalinba qof lagu xidho oo lagaga aarsado xifiiltan siyaasadeed oo idinka dhexeeya qof. Waan uga digayaa, waan cambaaraynayaa ciddii ka dambeysay. Mas-uuliyiin cad weeyaan, mas-uul sarena ka haysta, madaxweynaha waddanka haystana waanu u sheegaynaa in mas-uuliyaddii dadkaa uu saaray ay kaga aarsanayaan dad ay maalin kelmada dhex martay. Halkaa markaan kaga gudbo, taliyaha ciidamada booliiska waxaa laga soo sheegay inuu yidhi ma ogin mas-uul Waddani u xidhan. Taliya, haddaanad ogeyn, mas-uul xisbiga Waddaniya baan anigaa xidhnaa, hoggaankii xisbigaa xidhnaa. Haddii indhahaagu aanay qabanayn, macaarid iyo maxaafidba waddanka waynu wada leenahay. Sharciga waddankana ma dhigayo qofka in la caburiyo, xorriyatu qowlkana meel baynu iska dhignay oo dastuurkeennu ka dhigayaa. Annaga ka xisbi ahaana meel cad baanu ka taagannahay qof kasta oo loo caburinayo fikirkiisa oo loo caburinayo hadalkiisa. Waxaanu iska taagaynaa meel cad, waxaananu ka taagannahay cadeedaasi halkay ka taagan tahay dhulka. Waxaan leeyahay mas-uul, malaha waxaan malaynayaa dee waddanka mustaqbal dambe oo aad ka leedahay ma jirtee, cidda aada xidhaysana adigaa u ah mas-uulkii nabad sugidda ee waddanka ama nabadgelyada ka shaqaynayay. Cidda macaarida iyo cidda muxaafida labadaba adigu inaad dhex u noqotaanu kaa doonaynaa. Waanaad ku qaldantay kelmadda gefka ah. 3 milyan, 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan oo qof baad u sheegtay war aan jirin oo beena oo aad tiri nin mas-uula oo ka socday xisbiga Waddani maanu soo xidhin, laakiin nin gaari sticker ku dhajiyo hoon garaacayay ayaanu soo xidhnay. Xaasha, anu ma yihi nin gaari intuu kaxaysto hoon garaaca. Anu nin mas-uul xisbi qarana baan ahay, nin ka tirsan xisbi baan ahay. Weliba xisbiga aan ka tirsanayna hawshaan u hayay ay ahayd xafladda la qabanayay inaan ahaa guddidii abaabulka ee xafladdaasi. Hawshii aan lahaa iyo wixii aan lahaa midnaba laygama sugin. Kaarkayga aqoonsiga oo aan tusayna cid dheg iyo jalaq u dhigtay toona may jirin. Markii meesha aan joogay xafiiskana waan caddeeyey, waxaan ku uhi anigu ma ihi dadka aad sheegaysaan, anigu waxaan ahay nin mas-uula, kaarkayga aqoonsigana waan tusay. Saa maanta aad u arkaysaan ayaanu tusay, waxaan ku uhi mas-uulkaasaan ahay. Waxaan ku dari lahaa cambaaraynta ciidamada nabadgelyada ee qaranka Dhammaan aniga ciidanka qaranku waxay yihiin ciidan ammaan bay ku mudan yihiin hawsha ay u hayaan ummadda, ammaan bay ku mudan yihiin hawsha ay qabsanayaan. Annaga iyo ciidankana la isu kaaya diri maayo. Hawl kasta oo ay qabtaan, amar kasta oo qaldan oo lagu siiyo, way ku mahadsan yihiin. Ciidanku waa ciidankayagii, sharaf bay naga mudan yihiin. Wax kasta oo lagu soo amro iyo dagaal kasta oo lagu qaado, waxaanu ognahay inay heegan ugu jiraan inay waddankaa nabadgelyadiisa gacanta ku dhigaan, waanay ku mahadsan yihiin, aad baana lagu mahadinanaa. Laakiin dowladda waddanka ka talinaysa ee u egmatay dadka indhahala ee waxaasoo kale amraya, waxaanu leenahay siyaasadiinu yaanay noqonin siyaasaddii waddanka lagu duminayay. Annagaana idinka lexjeclo badan waddankan. Hadday tahay dadkii hore ugu soo dhibaatooday, koow baanu ka nahay. Hadday tahay kuwii dowladdan maanta lagu naaloonayo, lagu faanayo, kuwii keenay baanu ka mid ahayn. Maantana kuwa saluugsan systemkan indhahale meesha jooga baanu mana ogolin. Systemka meeshan jooga waa system qaldan, waa system aan annagana qancinin. Waxaananu doonaynaa inaanu dadka u iftiimino in systemkan aynu ku khasaarnay oo ay u baahan tahay xilligii la bedel lahaa. Ku raagi maayo. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo